Wuu yimaadeenoo Ciisow Ilaahay ka yaab bay yidhaahdeen. Ilaahay waan ka yaabaye, xabaalaha gaalada ku dara buu yidhi. Awooyadaa waxay ku aasan yihiin caloolxumada ku haysa iyo qudada ku haysa, waan ku gumeeyey. Ismaaciil Cumar abtiyaashii wuxuu ka daawadaa mahalligaadda xabaalaha gaalada Jabuuti lagu aaso. Meeshuu Ismaaciil Cumar iminka dhistay, Île de Tortue baa la yidhahdaa, iilka jasiiradda, awooyadaabaa ku aasan. Ilaahay waan ka yaabaye, xabaalaha gaalada ku dara. Shalay baa ugu dambayso ina baabanoos intaan futada u qaawiyey ayaan litirad ku guray. Abtiigadaa abti kolley, abti kolley iga daynmaysada, saliidun iga mari saliid. Nin ragoo futada loo qaawiyey, waxaad Ciise ku gumaynaysid eed ugaasi kaga dilaysid, futadaada maad ku xoraysatid? Basaasnimay Soomaali kugu taqaanaa inaad war sii sidid ood war soo qaadid. Taariikh xumo iyo magac xumo aday kuu baxday. Anu waxaan ahay nin ummadda Soomaaliyeed waxna ku soo kordhinaya, waxna adu maxaad ku soo kordhin? Bakiyo Boorame iyo tuuladii diqsiga lahayd iyo dooriyaanka deeqsi wallaaho lafa lagaa guraya ka caweysaysa baan idhi. Maadaa gobya? Dad ragga gobya waa ragga geela leh. Geel ma leedahay? Laba lo aad leedahay, xaarka lo'daad shidataa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad la dhex timaadaa lafa Ciisaan kugu dilay, ma dhuusaad ku dili? Ciise 12 gelel iyo 12 dixood buu degaa. Muxuu ka doonay lafa Ciise? Meeshaad magac Ciise ku maqashaba waad jeceshahay Ciise inaad dishid, laakiin ma awoodaa? Ma dili kartaa? Awood aad ku dishid, laakiin waad jeceshahay inaad disho, laakiin kuma dhacdidde. Ciise waa ka sidaa kuu galay ee kuu gumeeyey ee futada kuu qaawiyey ee bilaa saliidda litarada kugu guray ee weliba si qayladaada loo maqal ilaa sambabadaa ku qarxaye ayuu kuu shiday heestii Khadra Daahir, raggii madiga ka hadhayey. Heestii Khadra Daahir baa lagu yidhi, raggii madiga ka hadhayey. Waa abtiga inankaad u haydeen, waayo wuxuu ogaa inaad gun tihiin ood gob ahayn ood xaasi tihiin ood ummadda waxba u ogolayn. Sayidkii baa na sheego, wuxuu yidhi Soomaali oo dhan baan soo dhex maray, Gadabursi uu ooyayey, cid dilaysayna maan arkayn. Tan baa ka markhaatiya. Waxaan kuu sheegayaa, ma Jarmal baan joogaa, ma Baarliin baan joogaa? Aarsade naaguhuna saa uma ooyaane, naag yahay.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Aarso. Waan kuu soo gaabinayaa. Jabuuti igalama hadli kartid. Jabuuti addoon baad ka tahay. Balaas Raambo, Balaas Maxamuud Xarbi baa daaqadaha saa u wada haysataan oo khaatiya
Usoo gaabi, usoo gaabi, waqtigaa yara dheeraanaya, usoo
Waxaan kusoo gaabinayaa, Balaas Raambo ayaa daaqadaha basaska saa u wada haysataan. Allaayuu wax siiye Ilaahay, anagu waxna siiye, wax ku siina. Maad sadaqadaysanun? Ma sadaqadun baad ku jiri? Gada Bursi xafajaale indhaha dharxanta leh ayaad malaha beryahan iska foodhaqday. Iminkaad wax aragtay ood Zeyla aragtay inaad lahayd, ilaan markii hore indhahaaga ayaa qoyanaaye. Ku soco, waan ka baxee.
Waad dhamaysay baan filayaa, waad soo dhigtay. Waxa weeyaan mataqaanaa, iminka ninkaasi 10 daqiiqo in ka badan buu hadlay. Wax alliyo wuxuu noo sheegay ilaa iyo hadda wallahi waxba kamaanu fahmin. Ninkaasi iminka waa nin Ciise ah. Ninkaa hadalka ila qaatay ee mayga ila qaadanaya nin Ciise ah buu ahaa, laakiin Isaaq buu soo dhex galayaa moogta. Kolkuu doonaya inuu aniga ila doodo uu mayga ila qaato, waa inuu Isaaq soo dhex galaa.
Cali sooba dhex
Anigoo Ciise ah kula hadlaya xataa ma odhanayo moogta, Isaaq buu soo dhex galayaa.
Kula hadlay gundirginimadaan sheegaya.
Ahay muud galde, maxaa soo baxbaxaysa?
Hay, eeg, beenta iska daa. Wallaahi waad qaadan intaana ugu dara. Eeg, anu waxaan ka hadlay laguma dirsan. Wax ka hadal, anu caddayn baan ku tusay, waxaan ku tusay hindigii, waxaan ku tusay odagaad sidatid inaan shaadir u xidhay qoraalkiisii baan kusoo Bal hadal.
Wallaahi waxba nama tusin, wallaahi, wallaahi waxba nama tusin. Waxaadna tustay male, soo maad fahmin? Waxa lagu yidhi war Jabuuti waxaad ka hay sheeg baa lagu yidhi, maad sheegin, mana sheegaysid oo waan ogahay ma haysid, waxaad sheegtay ma haysid, soo maad fahmin? Somaliland iyo waxa baad kusoo meereysatay. Somaliland waxa weeyaan niman Isaaqa ayaa wada dhisanay oo aniga waxa weeyaan aaminsan. Somaliland waa niman aan islaynay oon wada dagaalanay oo shalay islaynay, laakiin maanta aan wax wada leenahay weeyaan, soo maad fahmin? Taa waa inaad ogaato adi. Laakiin shalay waa lagu adeegsanayay addoon yabaad waxaa ahaydana SNM la socda. Waxa lagu odhanaya esta dhidig baa lagu odhanaya, wallah waan xasuusta.
Waxaa la odhanaya Esta Dhidig. Soo maad fahmin? Kolkaa SNM iyo Esta Dhidig baad kala ahaydeen. Shalay toole waxa weeyaan waan kula dagaalamayaa waa tidhi, laakiin kolkaad dagaalka la soo gasho iyagu dee niman waxay ahaayeen kiniino iyo wax isticmaalayo, iyagoo yaacaya ayay soo gelayeen moogta, wax la qaqabtay iyo wax la laayuun bay ahaayeen. Laakiin adigu nay kolkuu xabaddu dhacdaba, qajaf kolkay tidhaaba, xadiidkaad ka gudbaysay. Haddii soo maad fahmin, kolkaa dagaal sidaasaad ka tahay, miskiin, dagaal sidaasaad ka tahay. Anigu waxaan kuu sheegay oo aan kaala hadlay gabaygii ugaaskaygu sameeyey, awowga ugaaskaaga intuu meydkiisii uu ku dulgabiyey baan kuu sheegay. Adigu waxba laakiin imaad sheegin wax adiga kugu saabsan, awowgii ku saabsan ama awowgaa ku saabsan noomaad sheegin. Waxaad tidhi halkan baan ahaa, sidan baan ahaa, sidan baan ahaa, Isaaq baan la socday, Esta Dhidig baan ahaa. Waxa weeyaan ugu dambaystiina waa layga faa'iidaystay, meesha waa ka baxay. Intaa unbaad noo sheegtay hadda, ma ogtahay? Laakiin Jabuuti bal maxaad ka ahayd baa lagu yidhi. Jabuuti maxaad ka ahayd? Bal awowga wuxuu Jabuuti ka sameeyey noo sheeg baa lagu yidhi. Kamaad hadaloo maad sheegin. Saylaca iyo dhulkanaad ku hawaawiyeysana dee niman indha cascas oo indho gudguduudan baa ilaashanaya. Waxaad tidhi shalay toole waxaan kuu qabtay 24 saacadood, ma fulisay ballantii? Maad fulisay? Inay waad qabatay afka de waxaad doontaad ka odhanaysaaye, ma fulisay? Maad fulin dee, maad fulin. Miskiin baa tahay, iska futa jilicsan, awoodaanan lahayn. Anu haddaan xabad waxa weeyaan kuu qaato, xuduudkaad ka gudbaysaa, wallaahi ah oo bilaahi ah. Hadda soo ma fahmi?
Inaadar nacay codka kor u qaado, nacay inaa nacaydaa rabnaaye, nacay bal xoogaa.
Cayba.
Waa xadiisaysa haddee.
Meesha cayba taalo, waxbaan waxa taariikh baan ka wada hadlaynaa.
Dee inaadar waa xadiisaysaa sane.
Meesha cayba Taalo waxa weeyaan waxaad tidhi waxaan kuu qabtaa 24 saacadood baan kuu qabtaa tidhi. Miyaad fulisay? Miyaan ka baxay? Ma ka baxayaa? Waa maya weeyaan. Waa hadal aad iska tidhi wey, waa iska tidhi. Jawaab baan ku siiyey kolkiiba. Hadalka aad kolkaad hadalka ku dhawaaqdayba isla saacaddiiba jawaabaan ka bixiyey anigu. Soo maad fahmin? Miyaad fulisay? Shalay toole aad u dambeysay, shalay toole boosku kolkuu Saylac tegey, waxaad isku dayday inaad booska aad wax u geysato. Labadaa dhagood baa lagugu dhuftay. Soo maad fahmeen? Barasaabku shalay toole muxuu lahaa? Dee meesha waa tolbaynu, waa hadda waxbaynu isku wada nahay. Jabuuti baad ka soo baxdiin, halkaabaad maalin wada dadku waa dad mid ahaatay. Dee abtiyaal, abtiyaal waa ninka waxa weeyaan aad ku sheeganayso ee gobolka Salal aad ku sheeganaysa barasaab buu ka yahay aad leedahay. Siilka walaashii buu ku joogaa. Nin siilka walaashii Saylac ku fadhiya baad doonaysaa inaad ku sheegato. Saasaad doonaysaa Saylac inaad ku sheegato. Miskiin yaa u miskiinku dhalay. Saylac nimankii lahaa ee aweesho ay dhisteen ee sokorta ka dhisteen, halkaa iga dhig. Xisaabtu Jabuuti bay taallaa. Jabuuti baynu ku wada xisaabtamaynaa. Jabuuti baa lagu kala bixi doonaa. Soo maad fahmin? Haddaad maanta waxa weeyaan xabad dhow ka siiso, wallaahi waan ducaysanaya, waan ku ducaysanaya inaad xabad dhow ka siiso, wallaahi Jabuuti la iskugu imanaya oo lagu xisaabtami doonaa. Halkaas miiska Jabuuti baa la iskugu imanaya. Hadda soo maad fahmin? Kolkaa miskiin baa dagaal sidaasaad ka tahay. Dagaal shaqo kuma lihid afka, laakiin waxaa doonta waad iska odhanaysaa. Anigu waxaan kuu sheegay in awowgey awowgaa uu gumaystay oo waxa weeyaan uu ku dulgabiyey oo waxa weeyaan uu islaantiisiina la seexday. Eg, intoo meyd awowgaa la dilay oo lagu dulgabiyey ayaa islaantiisiina lala seexday. Hadda soo maad fahmin? Sidaasaa eg. Dagaal eg sidaasaad ka tahay, dagaal sidaasaad ka tahay.
Sinyaalmo baa ku socda shaashada garaaca waar shaashada garaaca bar.
Taariikhna sidaasaad ka tahay shubdhahaygii. Kolkaa waxaan ku yidhi bal Jabuuti wixii aad ka ahayd iyo waxaad ka samaysay noo sheeg. Noomaad sheegin. Halkan baad soo qaadatay, waxbaadna tutustay aanan si fiicanba u muuqan.
Seeg daawo daawo, tusa tusa, u sheega. Waa tidhi waxaan kuma weydiinay. Awowgay wuxuu sameeyey baan kuu sheegay. Anigu awowgay waxaa buu sameeyey aan ku Jabuuti waxaasuu ka ahaa.
Odaygeenu sheeganaya aqoonyahan.
Awowgaa muxuu ka sameeyey? Ilaa iyo hadda nooma sheegaysid. Saylac iyo nin waxa weeyaan dhul nimankii lahaa ilaashanayaan oo ay dul taagan yihiin oo ay joogaan ayaad ka sheekaynaysaa. Saddex qof oo shaqaale ah kaa jooga, saddexdaa qof hadday nabad ku joogi waayaan, wallaahi bilaahidaa way ka yaacayaan, kaba la'aan bay ka tegayaan. Dadka masaakiinta ee shalay qaxootigii een soo celiyey waxa weeyaan ha ku duulina, oo waxa weeye Jabuutiyaanan layskugu iman, oo Jabuutiyaanan ku wada hadline. Ciisow, masaakiin baa tihiin. Shalay toole waxa weeyaan anu taariikhihii oo dhan way muuqdaan. Eg Lafa Ciise waa meeshii lafaha lagaala baxay weeyaan. Yaa nin lafihiiba lagala baxay baa iminka ila hadlaya. Nin lafihiiba la feenfeentay oo lafihii lagala baxay ayaa waxa weeyaan doonaya inuu hadda ila hadlo. Intii kugu hadhayna wallaahi nimankaa kalaa kaala baxay. Gamba Ciise halkaas wuxuu magacaagii baa ku yaala halkaa, Gamba Ciise halkaana waa lagaala baxay. Soo maad fahmin? Maxaa kugu hadhay? Uus iyo caloolunbaa hadhay. Intaan ana hadda kaa siibaya. Intaan kugu hadhayna iminkaa wallaahi kaa bixinaya. Haddaad saani u joogi weydo, miskiin miskiin dhalay oo addoona baa tahay. Awowgay awowgaa buu addoonsanayey. Intuu waxa weeyaan uu soo jilba joogsado uu jilbaha ku socdo buu kabaha awowgay dhunkanayay. Maantana sidii oo kale unbaad addoon iigu tahay. Miskiinkaa miskiinku dhalay baa tahay aan awood lahayn ee adduunka qaxooti ku ah. Adduunka qaxooti baad ku tahay. Maanta maamul baad haysataa oo Jabuuti baan maamulayaa baad leedahay, haddana qaxooti baad tahay. Qaxooti baad tahay, qaxootigaagii baa meel kasta socda. Siwaad fahmi? Kolkaa nin adduunka qaxooti ku ah ayaa wuxuu doonayaa nin qoomiyad ka dhashay duud weyn oo taariikhdeedu ay Soomaali oo dhan ku faanto. Wallaahi bilaahi tallaah, taariikhdeeda Soomaali oo dhan baa ku faanta. Saylac Soomaali oo dhan baa ku faanta. Soo maad fahmin? Kolkaa ninkaasaa doonaysaa inaad mayg la qaadato oo aad la googoosato oo aad u jawaabto. Uma jawaabaysid. Soo maad fahmin? Kolkaa miskiin baa tahay, miskiin dhalay, addoon ah, adduunka qaxooti ku ah, waxa weeyaan dagaalna dee naaka ah waanan dagaalamayn baa tahay. Oo xabadii kolkay dhacdo baxsanaya oo fay nay gundhataha wallaahi sii yaacaya, balaf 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 dabaysha gundhataha yaacaya mooyaane. Wallaahi bilaahi gundhataha socda mooyaane wax kale lama arkayo. Nimankaas baa waxaa doonaya inaad mayga la qaataan. Nin awowgii uu wax cadaabayey, uu wax addoonsanayey, waxa weeyaan adduunyada uu ka soo taliyey ayay doonayaan inay mayg la qaataan. Tasoo maad fahmin? Kolkaa Ilaahayba dee waa ina kala fadilay. Ilaahay sidaasuu inoo kala fadilay. Anu qowmiyadda intaa leeg baan ka dhashay. Hal xildhibaan baa 300 oo 350, 375,000 ku fadhiyaan kun Itoobiya. Kanaad sheegaysid madaxweyne waxaad tidhi maxay hadaanay hadduu dhinto Abiy Axmed, hadduu dhinto madaxweyne noqonayaa tidhi, socod buu ku fadhiyaa miskiinkaasi. Sidaas Ilaahay noo kala fadilay, sidaas Ilaahay noo kala fadilay. Qoomiyad baad doonaysaa inaad la sheekaysato. Adigoo waxa weeye gaagaabka iyo skimoska ah ayaa doonaysaa nin waxa weeyaan qoomiyad ka dhashay oo waxa weeyaan magaaladiisu 800,000 oo qof oo Gadabuursiyaa baa ku nool halkaa imika magaaladaas. Maxay hadaanay? Adiguna hal tuulo oo 30,000 ku nooshay oo keligaa aad degto, wallaahi ma sheeganaysid. Wallaahi xataa Itoobiyada imika aad sheegayso, wallaahi magaalo 30,000 oo qof ay ku nooshay wallaahi ma leh. Soo maad fahmin?
Kayga kaga bax. Horta taabaa caddaynaysa inaan dhulka lahayn. Boorame dhexdeeday ka soo ooyay inay lahaayeen rasaas baan la dhacaynaa. Haddaad naga kaxayn weydo dama dhuusaad ku dili, dhuusa maad ku dili. Afka waan ka hadli karaa, waxbaan dilayaa. Shaashadda wax lagama dilo, lagama hanjabo. Nin ragaa tahay soo maa? Qoriga qaado. Shal waxa ugu dambeysay maanta ugu dambaysa, waxa ugu dambeysay meyd wixii la sii siday maanta ugu dambaysa. Raggaagii oo ooyaya sida dumarka dhegayso. Raggaagii ooyaya waa kaa. Horta qoraaladan ku tusaya laga qoray Zaylici, waa kaa. Waa Zaylici ninkaas waxaa laga qoray. Aad arkaysid. Laftigiisaa laga qoray. Waa kaa, waa kaa Faransiis, waa kaa. Adiga arkaya, u akhriya, u akhriya, waa kaa.
Inuuna ku dhalan afcase ka imiday, lagu bahdilay baarlamaanka Faransiiska laga soo doortaa. Bax baa la yidhi, wanaaguu ku bixi waayo, diric buu ku baxay. Waxaad tiri, maxaa la yidhahdaa, ugaaskaagaan dilay. Waxaad ugaaskayga ku dilaysid kaaga dibadmeerka ah ayaad ku xoraysan lahayd. Hablihiinnii baa Boorame ka dhex ooyaya. Dumarka xagga Soomaalida la iskama maro. Anuu maaflagadaynaya ruux dumara. War gabadhii Soomaaliyeed ee walaasheen ahayd gurigeygii ayaa laga dumiyey Boorame dhexdeeda. Odagayga xaggaa soo fadhiisto wuxuu yidhi
Miskiin baa tahay, gabdhaha ka hadlay, miskiin baa tahay. Anu taa waxbaa ku ka hadal baa
Balaag balaag hiidkaaga war anu gabadh macay. War haddaan naf leedahay aan ku yidhi ood wax iska celinaysid amaad iska celisid.
Miskiin baa tahay, wax noo sheeg baan ku nidhi. Waxaad ka hayd ma sheegaysid ilaa iyo hadda.
War
Muusan caayini. Sheekadan baa la martay
Muudka gal anu gabadh macaaye, inagaa gabdhaha caaye. Gabadh ummadda Soomaaliyeed isoo gurmada dheh ayaa lagu dul guumaystay. Xagga gabdhaha haddaa la iska marana waa la isku dilaa Soomaalida. Haddii intay leedahay yaa samaroonay, hadday gabdhihiinu oran lahayn yaa Soomaaliya, waa loo soo gurman lahaa.
Eeg, ilaa iyo hadda wax nooma sheegaysa, gabadh baad wax ka sheegaysaa. Eeg, wax noo sheeg, wax noo sheeg.
Wareegirigu gaadhin maanta dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa tuuladaadii diqsiga lahayd ee Boorame iimaanso, Bakiyo Boorame iimaanso, weel la xuurteeyo alla ayuu wax siiyey nuugu rida.
Dee maya, wax noo
Jabuuti waxaad ku joogtaa sadaqad. Adeeradaabaana kuu sheegay inay biyaha dhaaminayeen. Wax ali waxaad cay lahaydeen ayaa doontaan Ciise inaad ku sheegtaan. Waxaad tidhaahdeen Ciise biyuhu dhaamin jiray. Dhegeyso, adeerkaabaa kuu sheegay say ku soo gasheen. Kani waayo, kani waayo. Dhegeyso, taariikh beena oo gacan kurimisaad barateen, laakiin itusoo itaabsii baan aqaanaa. Jabuuti aad ka sheekaysay taariikhdaabaa kuu taalla, adu may tusi kartaa? An ma caytame. Saylici waa anigaa kuu soo dhigay wixii laga qoray Faransiisku. Adiga Ingiriisku kaa exday miya? Oo Saylac baad saxiixday, oo Isaaq baa kaa qaatay, oo Ciisa kaa qaatay Zaylac. Ingiriisku wuxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, nin Isaaqa, nin Ciise ah. Faransiisku wuxuu ahaa nin Ciise ah. Markii meydkaaga la goglayey Boorame iyo Dila, waxbaan dilay, waxbaan qaxiyey, maxaad qaxin kartaa? Odaygii sheekhaagii dhannaa ayaa xaggaa la soo fadhiistay. Xaggan 8 baa ku aasan, xaggana 9 baa ku aasan. Maxaad u daafacan weyda markaa maatidii carruurta? Ii sheegday dee. Haddaad wax dilaysid, hubkii Siyaad Barre iyo ciidankiisii Tuke Wajaaluu yaallay, Diluu yaallay, wuxuu yaallay, maxaa la dhahdaa, Aw Barre. Adigoo qoryihii lagaaga iska daa qorye ilaa dibaabadihii ayaa la yidhi dowladdii Soomaaliya way burburtay, annagu waan tegaynaa, hubna waad haysataa, ragna waad haysataa, wax iska dhici baa lagu yidhi. Xaggan aad la soo fadhiisatay, waa lay xasuuqay. Isaa kuma xasuuqini, Jibraa Bokor baa ku xasuuqay oo ku naageeyey. Marka adoo xabad ridi karaynin, ma shaashadan baad xabad ka ridi marka?
Imika ma nin imika ma nin Isaaqaan la doodayaa mise nin Ciisa?
Shaashadan xabad ma ka ridi kartaa? Waar waar dal adiga Cafar iyo balaayo baad wada sheegaysay.
Ninkan Isaaqa muxuu soo galaya?
Anuma Cafar baa la doodi gaalayna Caliyow gal markaa muudka ma xajisanayo. War qosolna marsiyaa ka dhiganin. Gun baa tahay, Luula Samaroon dhashay, garac baa tahay.
Isaaqa soo dhexgelin, eeg, adoo Ciisa ila hadal.
Aabbe melihid. Waryaa garacow, muudka gal inuu Luula Samaroon Sadaqada meydkaagiibaa
Adoo Ciisa ila hadal.